Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, ayaa si adag uga hadlay muddaxileedka golayaasha deegaanka oo maalintii shalay ku ekaa. Ayaa sheegay in xisbi ahaan ay u aqoonsan yihiin golayaasha deegaanka dalka oo dhan kuwo sharci darro ah haddii ay sii joogaan meesha, islamarkaana waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu kala diro golayaasha deegaanka.
Saynu wada ognahay, madaxweynuhu wuxuu ku ololeynayey xilligii doorashadiisa lagu jiray ama xusbiga Kulmiyaba wuxuu labadii jeerba ku ololeynayey in sharcigu sarraynayo. Maanta waxaan caddaynayaa anoo ku hadlaya afka xusbiga mucaaridka ah ee UCID inuu xukuumadda maanta ee ka soo jeeda xusbiga Kulmiye inuu sharciga hooseeyo oo uu dhulka galay. 29-kii bisha waxa ku ekaa muddaxuleedkii golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxa khayru sharci ah saaka xafiisyada inay fadhiyaan sida uu sheegayo sharciga dalka u yaalla xeer 23, 29, 30, 101 oo dastuurka ah in ay khayru sharci maanta yihiin. Madaxweynaha oo ku ololeynayay sharcigaa sarreynaya waxay ku tusinaysaa inaanay shantii madaxweyne ee hore dhicin in kuraasi iyagoo runtii qaar horeba bannaanaa oo aan iyagana sheegi doono oo ay ahayd in la magacaabo kuraasidii golayaasha deegaanka laga bilaabo maanta wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto. Dhammaan 23-ka degmo doorasho iyo kuwa wasiirku magacaabo ee degmooyinka dhiida aba dhammaan waxay ku fadhiyaan khayru sharci. Wuxuu ina farayaa xeerku marka tan oo kale timaado in xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha uu la wareego xilka isagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo hay'adaha isuduwayaasha wasaaradaha, iyagoo kaashanaya inay xilka si toosa ula wareegaan. Madaxweyne, may dhicin shantii madaxweyne ee hore dalku inuu galo fowdada caynkaasa. Waxaa khayru sharci ah warqad kasta oo ay maanta saxeexaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen degmo iyo xoghaye, wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxaa waa xaaraan baanu leenahay, kumana taalla sharciga. Madaxweyne, waxaa lagaa sugayey oo ilaa xalay aan sugaynay inuu qoraal kaa soo baxo aad ku igmato. Annagu fulin ma nihin, qaladka shiraanu sheegaynaa waa khayru sharci.
Xildhibaanada imika jooga ayaa la doortay sannadkii 2012, waxaana shantii sanne ee la doortay ay ku ekayd sannadkii 2017. Muddadaasi wixii ka dambeeyey ma ay suurtogelin in doorasho la qabto, waxaana 2 sanno oo dheeriya loogu daray xildhibaanada muddadoodu ay ku ekayd maalintii shalay. Si kastaba ha noqotay, golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa inta badan dadka shacabku waxay waxqabadeeraan dhanka dhismaha jidadka iyo nadaafadaha magaalooyinka. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.